Cosobiyo cosobiyo dhuldoogiyo cowbaarta dheeriyo Cadalay ku dhalatay.
Cadale waa degmo kalluumaysi iyo ganacsi oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna Muqdisho u jirtaa fogaan dhan 180 kilomitir. Raadiyo Dalsan waqtiyadii ugu dambeeyey waxay ku jirtay howlgal ay dhegaystayaasheeda, akhristayaasheeda iyo daawadayaasheeda baraha bulshada ku baraysay goobaha quruxda badan ee ay in badan aqoon u lahayn. Koox shaqaale ah ayaa loo diray degmada Cadale si ay u arkaan waxa xaqiiqda ah ee loo tabin karo Soomaalida. Caadiyan ku dhowaad 4 saacadood ayuu qaataa safarka gaadiidka ee Muqdisho ilaa degmada Cadale, iyadoo lasii marayo Ceelmacaan iyo Warsheekh ee dhulka xeebta ee bacaadka badan oo kaabiga ku haya xeebta quruxda badan iyo badweynta Indian Ocean. Shaqaalaha waxay guuraynayeen habeen oo idil. Waa meel ammaan ah, inkastoo aan dhowr jeer cidhiidhi kala kulannay dhulka bacaadka miiran. Waxaan Cadalo gaarnay abbaarihii 10-kii fiidnimo, kadib markii aan socdaalkeenna ka bilownay Muqdisho abbaarihii 5:30 galabnimo. Degmada yar ee Cadale waxay ku hoos jirtaa gacanta maamul ee ciidanka qaranka Soomaaliya. Dhowr kilomitir ee duleedka degmada Cadale waxaa ku taalla xero milatari oo saldhig u ah ciidanka Burundi ee qaybta ka ah nabad ilaalinta AMISOM. Aroornimadii waxay shaqaalihii socod tamashlayn ah u aadeen si ay u soo arkaan xeebta Cadale. Waa xeeb aad u ballaaran oo bacaad cosob ah leh. Waxaad ku arkaysaa doonyo kalluumaysi oo badan halka dekedda ah ee ay kalluumaysatada isticmaalaan. Badda waxay ahayd meel aad iyo aad loola yaabo. Midabka badda ayaa ahaa mid aad u muuqday oo aad awoodi karto inaad aragto bacaadka yaalla salka badda. Xeebta degmada Cadale waxay si fudud ku noqon kartaa mid ka mid a xeebaha ugu wanaagsan ee Afrika iyo caalamka oo idil. Waa meel ku wanaagsan in lagu dabaasho oo aan haba yaraatee lahayn cidhiidhi iyo buux sida caadiyan ka jirta xeebaha kale, sida xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Marka aad eegto hareeraha xeebta Cadale, waxaa ku yaala dhulkaymeed juq ah oo ay ku yaalaan geedo aan noocooda laga helin gudaha Soomaaliya, kuwaas oo loo maleeyo inay abuureen xilligii uu maamulka gumaystihii Talyaaniga joogay degmada Cadale. Dhulka kaymaha iyo xeebta waxay muuqaal dambeed aad u qurux badan u yihiin in dalxiisayaasha isaga qaadaan sawirro xusuus leh. Kooxda shaqaalaha ah ee ka socotay Radio Dalsan waxay yaqiinsadeen inay xitaa aad ugu sii qurux badnaan karto haddii loo isticmaalo diyaaradaha droniska ee ay kaamerooyinka ku xidhan yihiin si dusha sare looga sawiro degmada xeebta leh ee Cadale. Waxaan booqannay barta ay ku soo xirtaan doonyaha kalluumaysi. Qaybtan ka tirsan Cadale waa meesha ugu mashquulka badan, iyadoo kalluumaysigu yahay dhaqdhaqaaqa ugu ballaaran ee ka jira degmadaasi. Cadale waxaan ku naqaanaa aargosatooyin waaweyn. Halkan xitaa waxaan ku qallajinaynaa libaax badeedyo yaryar iyo halkan oo ay yaalaan kalluun kale. Mararka qaarkood noocyada kalluunka ee malaay gaduudow ama boqorka kalluunka ee kingfish, damburi ama faraska badda red snappers, ayuu yidhi Tuula Maxamed oo ah kalluumaysato la hadlay Radio Dalsan. Dalxiise kasta waxa uu dareemayaa macaan marka uu afka gashto kalluunka marka uu joogo Cadale. Deegaankan xaqiiqa ahaan waa u ammaan dalxiisayaal inay yimaadaan. Sida aad idinka aragtaan, waa degmo qurux badan. Joogitaankeenna waxay hubaal gelinaysaa inay dadka deegaanka sii wadan karaan noloshooda iyagoo aan la hubinin, ayuu yidhi Colonel Qonde oo ka tirsan ciidanka qaranka Soomaaliya ee SNA. Mid ka mid a dadkii booqday Cadale ayaa aad u xiiseeyey inuu wax ka ogaado inay Talyaaniga mar u isticmaali jireen Cadale xarunta maamulkooda gumaystaha ahaa. Ciidamada gumaystaha Talyaaniga waxaa saldhig u ahaa Cadale, waxaana weli lagu arki karaa haraaga dhismooyin qadiimi ah oo ay adeegsan jireen maamulkii gumaystihii Talyaaniga.
Talyaaniga haddana ku yimid oo ka saartay. Talyaaniga saldhiguu ku sameeyey, ciidan ku sameeyey. Haa, ciidankiisa maha joogi jira oo deganaa jireen ciidan Talyaani. Meeshaan Italy la jiray, Italy ugu baxshay Talyaaniga aad u jeclaay.
Italy?
Haa.
Ma ku soo gaartay adiga?
Meeshaan Soomaali badan ciidamo uu ka qorto oo ku samaystay, Talyaanigaasa deganaa jira.
In la booqdo goobaha ganacsiga ee Cadale iyo tuulada kalluumaysiga ee u dhow dekedda waxay yididiilo gelin kartaa qof kasta oo soo booqda. Dadka deegaanka waxay soo dhoweeyaan oo ay caawiyaan ama warbixinno siiyaan qof kasta oo Cadale soo booqda ama qariib ku ah. Kala dhaqanduwanaanshaha degmada Cadale waxay sahli kartaa in la arko qaabka loo kalluumaysto iyo ku safarka badda oo soo jiidan karta dadka ka kala imanaya dhammaan dhulka xeebalayda ah ee Soomaaliya iyo kuwa ka sii fog.
Waxaan la kulannay nin ku hadla luqadda Sawaaxiliga oo ku noolaa Cadale tan iyo sannadkii 1960-kii isagoo kalluumaysato ah. Waxa uu inoo sheegay inay jiraan dhowr qof oo kale oo ku hadla luqadda Sawaaxiliga oo ku nool degmada Cadale.
Watu wangu sina, hapa sina watu wangu mimi, sio sikuna, sina watoto wala sina bibi hapa, yani mimi peke yangu.
Na unaishi vipi kimaisha, kiuchumi?
Kiuchumi ni hivi hivi tu, naingia baharini kila siku, yani ni huna maisha fulani ambayo unapata, yani iko siku unapata, siku ingine unakosa, ni hivyo hivyo tu. Naam. Maisha ya kisasa sio maisha kama ya zamani. Maisha ya kisasa yani amekuwa kidogo, sio maisha mazuri, lakini kwa upande wa amani alale ni mzuri kabisa, yani amani yake iko mzuri, haina wasiwasi.
Sidoo kale 20-meeye qoys oo u dhalatay dalka Yemen ayaa iyagana ku nool xaafadda Danwadaag ee degmada Cadale, kuwaas oo ku shaqaysta xirfadda kalluumaysiga. Abaartii dabadheer ee dalkeenna ka dhacday sannadkii 1974-kii waxay dowladdii kacaanka soo dejisay degmada Cadale qoysas tabaalaysan oo laga soo daadgureeyey gobollada Mudug iyo Galgaduud, kuwaas oo 300 oo guri looga dhisay xaafadda Danwadaag oo ka mid ah xaafadaha degmada Cadale. Dhinaca matalaadda siyaasadda, mudanayaal badan ayaa ka soo galay degmadaasi xilliyadii daakhiliga iyo dowladdii rayidka, waxaana xildhibaanadaas ka mid ahaa Abukaate Maxamed Sheekh Axmed Gabyow oo ahaa mudane xilligii daakhiliga laga soo doortay Cadale. Waxaa kale oo uu Abukaate Gabyow ahaa wasiirkii ugu horreeyey ee wasaaradda dastuurka Soomaaliya muddadii u dhexaysay sannadihii 1956-kii ilaa 1960-kii. Axmed Maxamed Afrax Axmed Shuqul oo ahaa xildhibaan laga soo doortay Cadale, Cali Maxamed Hiraabe Cali Hagarey oo isna laga soo doortay degmadaasi, iyo Cali Mahdi Maxamed oo ahaa xildhibaan laga soo doortay degmada Cadale sannadihii 1968-dii ilaa 1969-kii.
Waxaa ka ahaa, waxaa la yidhaahdaa Axmed Shuqul. Magaalada gacan ka hor waxaa haystay xildhibaanyaal, waxaa kasoo galay Cali Hagarey iyo Kutuuxoor laba nimayo oo wasiire ahaayeen.
Si kastaba ha ahaatee, degmada Cadale ayaa ah goob aad qiimo ugu leh in la booqdo loona dalxiis tago.
Cosobiyo dhuldoogiyo cowbaarta dheeriyo Cadalay ku dhalatay.